Annaga waana loo furayaa baarlamaankaygii Sabtida haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad arkaysaa saaxiibo badan oo naftu halkaa kaga xarbiyeyso. Aniga golahana oo systemka ka mid ah abaan ugu cadcadaade, qofka golaha wasiirada imaanaya ma sharciga keenaya, hadduu wax qaldan la imaado, horta waxaa leeyahay hebel wax qaldanaa keento, wax iska sax, ceeb maaha, macaarid maaha. Aniga kitaab baan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay in waxa danta dalka ku hagaagsan. Laakiin dadka hadda joogaay waxay ka shaqaynayaan haddaan waxaygii kaa dhex waayo, hebelow Xasan Macalin, haddaad lacag siin weydo sharcigaagaan istaagaya, Faarax Cabdiqaadirow, haddaad waxaa sameyn weydo halkaasaan kaa istaagaya. Annaga baarlamaanka waa noo furan yahay, waanu isu imaanaynaa. Saaxiibada qayladhaanta kasoo wareerayso, annaga wax buruuf cad baanu haynaa. Waana ku faraxsanahay xukuumaddaydii oo maanta waxay qabatay stage intaa kasoo istaageen tirinaya dhaaxaan lahaa xukuumaddu ha isdifaacdo. Dhammaan intii wasiirada halkan ka hadashay waan idiin mahad celinayaa. Annaga difaaca dalka iyo dadkaad nagu ogtihiin dhammaantiinba waxaan idiin rajeynayaa guulo waaweyn. Aad baa u mahadsantay.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.